Musharax madaxweyne Cabdinaasir Cismaan Cigaal ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021 kadib munaasabad ka dhacday Muqdisho. Xafladda shaacinta musharax madaxweyne Cabdinaasir Cismaan Cigaal ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka, mas'uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta, wasiiro iyo xildhibaano hore, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf iyo marti sharaf kale. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere iyo jarnaalada kale ah Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo Jenaraal Galaal oo munaasabadda khudbada ka jeediyey ayaa u rajeeyey musharaxa inuu Alle ku guuleeyo xilkan.
Musharaxa Cabdinaasir waan aqaanaa, waa nin wadaada oo diinta ku fiican. Waan aqaanaa, waa nin aqoon-yahana oo aqoonta danowgaa ku fiican. Waan aqaanaa, waa nin caskariya oo caskarinimada ku fiican oo sarkaal ah. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii dalku u baahnaa. Waan aqaanaa, waa nin Aamina, waa nin Aamina. Waan aqaanaa, intii taqaanaana intaas way ku taqaanaa. Dalku wuxuu u baahan yahay keliya hogaamiye cadaalada bis.
Waxaan rajaynaya oo Ilaahay ka baryaya adigoo inaadan kaas noqon oo Ilaahay kuu sahlo, ma garanaysaa, waajibkaas culus oo u soo bannaan baxda inaad qaadatid.
Musharaxa oo waxtar ah in mataqaanaa ii sheegay waxa weeye ayaan mataqaanaa soo dhaweynaynaa, waan rajaynaynaa in allaala intii niyad haysa oo Soomaalinimo iyo qarannimo u taagan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada dalka ku jiro mataqaana sida uga bixi lahayd daacadnimo uga shaqaynaysa oo caqligaas leh waa soo dhaweynaynaa, waan ku tahiyeynaynaa, waana la shaqaynayna.
Hadalkayga waxaan kusoo gaabinhayaa, madaxweyne, waa kusoo dhaweynaynaa, waan rajaynaynaa siyaasaddaas inaad si fiican uga qaadato, inaad ku guulaystaan rajaynaynaa. Ilaahay hadduu kuu guuleeyana, fartiintayda waa sidaas.
Musharax Cabdinaasir Cismaan Cigaal ayaa ka hadlay waxa ku dhaliyey inuu isu soo taago xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Anigoo ah Cabdinaasir Sheekh Cusmaan Cigaal, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan go'aansaday inaan u istaago si aan u xilliyo dhibaatooyinkaas iyaga ah, Ilaahay hadduu idmo subxaana wa tacaala, inaan u istaago xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkayga ku saabsan sidaan wax u qaban doono, isagoo daabacan oo hadhow laygula xisaabtami doono, ayaan xaflad insha Allah midaan la mida bisha January dhexdhexdeeda kusoo bandhigi doonaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka hormar wax kasta inaan ka hormariyo Ilaahay iidankiisa sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Ka musharax ahaan waxaan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadayaa inaan si Alle ka cabsi ku dheehan tahay aan ugu adeego ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa Allah idankiisa, waxaan ballan qaadayaa inaan u cadaalad falo ummadda Soomaaliyeed, cadaalad ka maran eex, qabiilaysi. Waxaan kaloo u ballan qaadayaa inaan ilaaliyo sarreynta sharciga. Alle idankii waxaan ballan qaadayaa sare u qaadidda aqoonta iyo waxbarashada ummadda Soomaaliyeed oo khaasatan dhallinyaradooda, si aan ula jaan qaadno ummadaha horu maray. Nalagama maskax badna, nalagama caqli badna, nalagama indho badna, nalagama maskax weyna, laakiin jaaniskii bay la'yihiin. Soomaalidu waa dadka xagga waxbarashada adduunka ugu sarreeya haddii fursad la siiyo. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan wax ka qabto daryeelka caafimaadka iyo wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo soo saarista khayraadka dihin ee dalkeenna ku jira. Ugu dambeyn waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka qabto daryeelka caafimaadka bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Siduu noo sheegay professorku, dhibta maanta Soomaaliya ugu badani ay ku haysato daafaha waddankeenna. Waxaan ballan qaadayaa inaan isku wada dalka, Diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idinkiisa isbeddel ku salaysan run, cadaalad iyo midnimo.
Musharax Cabdinaasir Cismaan Cigaal oo jagada ugu sarreysa ee dalka isu soo taagay ayaa halkudhig u ah run, cadaalad iyo midnimo. Wuxuuna ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ilaa uu ka gaaray sarkaal bilad sharaf iyo weliba dalacsiin ku mutaystay dagaalkii 77-dii. Kadib waxbarasho ayuu dalka dibaddiis u aaday, wuxuuna in muddo ah ku noolaa dalka Canada, walow markii dambe uu Kenya ka bilaabay ganacsi walow markii dambe uu Kenya ka bilaabay howlo ganacsi. Sannadihii u dambeeyey ayuu musharaxaas si dhow ula socday arrimaha siyaasadda dalka ilaa uu maanta si rasmi ah ugu dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne 2021. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.